Somtel Technology Training Center waa meel lagu tababarto oo internshipka lagu siiyo jaamacadaha localka ah. Internship waa la bixi jiray markeedii hore, laakiin middan waxay kaga gedisan tahay corporate responsibility, in bulshadii wax lagu celiyo. Yaa Somtel waxay ka fikiraysay muddo. Macadkani waxaa la aas-aasay muddo sanada la qalabeynayay, muddo sanad ayaa, maxaa la yidhahdaa, laga fikiraya arrintiisii. Waxay suuro gashay bishii shanaad 2022-da. Muddo yar oo kooban ayay waxay ku soo saartay 12 dufcadood, laba it means 12 jaamacadood oo idinka idila mid ah ayaa ka qalin jibiyey. Maanta idinka ayaa nasiib u helay. Waxaa halkan nala jooga University Somali University, Plasma iyo Imaam Shaafici University. Soo dhowaada.
Waxaa farxad maanta noo ah inaad nagala qayb qaadataan tababarka uu bixinayo macadkan oo ah maanta midda aan u taaganahay dufcaddii 13aad oo ay nasiib u yeesheen saddexda jaamacadood ee kale ah Somali University, UNESCO iyo jaamacadda mataqaanaa Plasma iyo jaamacadda Imaam Shaafici. Runtii waxa weeye farxad weyn ayay noo tahay in annaku mar walba aan isku taxallujino inaan soo saarno ardo taya leh oo macallimiinta jaamacadaha ardada ka soo baxday. Sidaan la soconno, waxaa weeye waxaa ka dhiman waxa la yidhaahdo practice ah ka dhiman. Waxaan rabnaa marka inaan u bedelno, maaragtay, hadduu Ilaahay idmo, theory-gii inaan practice u bedelnaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa ardada, sida aan la soconno, ardada waxa weeye markay ay wax qaadanayaan waxaa ka dhiman oo jaamacadaha badankoodu aysan lahayn lab-abkiyaa ka dhiman. Annaga waxaan ku guulaysanay inaan hadda ardadii tababar iyo waxa ay ku tababaran lahaayeen inaan u samayno. Waxaan la soconnaa haddii qofku uusan practice lahayn oo wato mataqaana shahaadadii oo qali ah inay mar walba wax ka dhiman yihiin.
Kadib maanta waxaan aad ugu mahad celinaynaa shirkadda Somtel oo u diyaarisa agabkan iyo dadaalkan iyo fikraddan ardada Soomaaliyeed si free ah oo voluntary ah. Waxay ku tusaysaa siday ula damqanayaan, ay u dareemayaan baahida ardayga Soomaaliyeed uu qabo. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo camalkiina. Hadda waxaan joognaa classkii, waxaadna tegi doontaan insha Allah labka oo alaabtii qalabka dhan u yaallo. Shirkadda waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin. Waxaad soo saarteen dufcado badan. Machadkan oo jira sanad wax ka yar ama ku dhow ayaa maanta wuxuu soo saaray 12 dufcadood oo kala duwan oo ka tirsan jaamacadaha waddanka ka dhisan, special Muqdisho jooga. Maantana waxaa soo galay dufcaddii 13aad. Waa dadaal badan, waa juhdi badan, waa dareemaysaan waxa ku baxaya, aqoon ha noqoto, lacag ha noqoto, waqti ha noqoto, qalab la sameeye ha noqoto, inta ku baxaysa waa dareemaysaan. Waxaasoo dhan waxaan uga mahad celinaynaa shirkaddii isu xilqaantay oo dareentay oo mas-uuliyadda is saartay. Baaraka Allah fiikum aan leenahay.
Maanta aad baan ugu faraxsannaha horta halkaan inaan imaanno. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Waxaan leeyahay Somtel waxaa hirgeliseen ajendo qaran, ajendo gobol iyo mid caalamiya intaba. Haddaad la socotaan, mudanayaal, adduunyada hadda waxay u socotaa. Hadda Soomaaliya waxaa ogtihiin inay apply garaysay oo hadda guddi verification loo soo diray in ay East African Community ku biirto. 11 dal waaye. Marka la isku yidhahdo waa yani dalalka la yidhahdo East Africa and Horn of Africa. Shirarkaas waxaa looga hadlayaa yaa shaqaale xirfadlayaal heli kara Geeska Afrika, shaqaale xirfadlayaala oo meelihii ay ka soo baxeen wax ku kordhin kara yaa heli kara. Ilaa haddii aan saxiixino heshiiskaas, waxa waaye waa heshiis furan oo u furan ganacsiga, ardada, waxbarashada iyo wax kasta u furan. Sidaa darteed tartan baa halkaa ka socda. Dahabshiil waxaa moodaa wasaaradda, waxaan ku boorinaya wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha horta inay la xiriiraan, waana ogahay inay xiriir la leeyihiin. Maxaa dhacay? Shirarka ay tagaan waxaa looga hadlaa Soomaaliya capacity male dowladdeedu ay ku fuliso institutionskan oo kaleeto, laakiin adduunyada kale oo dhan oo dowladda Kenya ay ugu horeyso waxa waaye waxay ku tartamayaan waxaa la yidhaha TVET-ka oo ah training centerska, waa meesha loo socdo. Marka waxa waaye Dahabshiil waxaan ku ammaanayaa in ay ajendo qaran qaaday oo very big, maxaa la yidhahdaa, issue ah.
Ayaan ugu hambalyeynayaa oo ay qarankii uga faa'iideeyeen oo ay ardayda Soomaaliyeed uga faa'iideeyeen. Waa arrin aad iyo aad farxad u leh. Magaalada duleedkeeda inay vision weyn leeyihiinna waxay ka muuqataa meesha ay ka hirgeliyeen saacadahan soo soconnay. Marka waxaan intaas ku leeyahay, yacni meesha ay u socdaan waa dad ilbaxa oo adduunyada ka shaqeeya oo garanaya waxa dalku u baahan yahay.
Maanta waa maalin weyn ficlan in intaan oo arday ah iyo maamulka shirkadda iyo maamulka jaamacadaha ay isugu yimaadaan halkan, iyadoo ujeeddadu tahay sida loo develop garayn lahay ama loo horumarin lahay ardada barata kuliyadda IT-da. Dabcan kuliyaduhu waa kala duwan yihiin. Kuliyaddan waa kuliyadda ugu muhiimsan ama ugu baahida badan leh markii laga hadlo practiceska ama in la waafajiyo real lifeka ama nolosha rasmiga ah. Intaa wixii ka gadaaleeya, jaamacadda Imaam Shaafici way ku faraxsan tahay, wayna ka mahad celinaysaa doorkan ay qaadatay shirkadda Somtel, inagoo u rajeynayna inay ayaduna sidaa iyo si kasii wanaagsan ay ku sii wado, ardayduna ay noqdaan dad wax ka faa'iidaysta.
Waqtigii iyo xiisadihii inaan interruption garayno ma rabno. Runtii time tableka waa haysataan oo maanta, laakiin waa iska maalin introduction ah oo isbarasho iyo qaabkii wax ku socon lahaayeen. Waxaa ogaataan arday walbo wuxuu matalaa jaamacad. Waxaa ka mid tahay assetka jaamacadda ay ku faanayso. Marka waxaa laidinka baahan yahay ardaydiina commitment inaad leedihiin. Adduunka waxaa jirta waxaa oraah dheheyso: ma jirto guul la gaaro, haddii ay jirtana waxaa lagu gaaraa hard decisions, go'aan adag. Waato Ilaahay aayaddiisa Qur-aanka uu ku leeyahay: "Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah." Inaa Alla tala saartaa waxay u baahan tahayba decision making. Marka insha Allah inay idinka go'an tahay qof walbow in aad, maxaa la dhahayey, aad ka mari dhaliso trainingkan, muxuu ahaa, oo jaamacadda aad matalayso, oo haddii aad gagambiso xiisadihii qaar ama practicalka si fiican aad u qaadanin, oo sumcaddaas iyo, muxuu ahaay, wixii oo wanaag ah jaamacaddaada, muxuu ahaa, aad gaarsiinayso. Haddii aad failure garowdane, image xumo aad jaamacadda u keenayso. Marka insha Allah all waxaa ogaataan horta inaa ahaatiin, inaa yani ogtihiin, waxaad tihiin ambassadors ee jaamacaddu soo dirsatay. Intaa kadib, annaga ka Somtel ahaan ama Dahabshiil Group ahaan, 2018-kii waxaan bilownay internship oo quseeyo commercial, khaasatan marketing, in ardayga maadaama lasoo baray theory inuu haddina practical aan u siino marketingkii, sida suuqa loo galo, marketing intelligencega sida loo sameynaayo, market analysiska sida loo sameynaayo. Capacity building badan arday u sameyn. Weliba taama ku ekaanine, arday waxaan siinayn incentive, aan siinayn transportationkiisii iyo waxyaabihiisii kale. Dan intaan haddina kuma ekeenna, waxaan kusii ekeenna waxay tahay dadka ugu firfircoon inaan, muxuu ahaa, fursaddii shaqaalanimo inaan, muxuu ahaa, ayaga ka dhigno. Waxaa u malaynaa number fara badan ayaa ilaa hadda ka shaqeeya. Still processkaas waa wadnay. Macadkan trainingka aadka u weyn aa ujeedaan oo qalabkan intaasoo milyan laga soo baxshay inaadin ardayda Soomaaliyeed aan ugu faa'iideyno. Taas haddina waxay tahay guul kale oo shirkaddu ay gaartay, halkaasoo internshipka lagu dhib qabayo. Awal qolada caafimaadka bisa waxay heli jireen isbitaallo. Marka hadda waxaan sameynay oo abuurnay technicalkii iyo dhankii commercialkii oo marketing ahaa. Waxaan rajaynaynaa marka dambe insha Allah inaan kusoo kordhino sanadka ka dambe iyo sanadaha soo socdaba ee mustaqbaliyan qaybta bangiga adin inaan u gudubno insha Allah, oo jaamacadaha arrintaas aan kala shaqeyno.